Ciyaarta kubadda cagta waa mid ka mid ah ciyaaraha caalamka lagu ciyaaro, waana tan ugu caansan marka loo eego waxyaabaha la ciyaaro, waana tan ugu maalka badan ama taasi oo kharash badan lagu sameeyo ciyaartoyda dheelaya kubadda cagta ama tababarayaasha iyo sidoo kale shaqaalaha ciyaaraha ka shaqeynayo. Haddaba warbixinteena waxaan ku eegaynaa xidiga dhawaangalka ah ee naadiga Al Hilaal ee Neymar Jr, weeraryahankii hore ee Barcelona iyo sidoo kale kooxda PSG, xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr. Waxyaabaha uu ku helayo ama faa'iidooyinka uu ku helayo Neymar tan iyo inta uu ku sugan yahay naadiga Al Hilaal. Waxyaabaha uu helayo Neymar Jr inta uu joogo Sacuudi Carabiya waxaa ka mid ah: kow, guri aad u weyn kaasi oo ka kooban 25 qol, sidoo kale barkad dabaal ah taasi oo cabirkeedu uu yahay 40 lagu dhuftay 10 mitir. Sidoo kale gurigaasi ayaana leeyahay shaqaale joogto ah, kuwaasi oo shan shaqaalo oo gurigiisa ka shaqeynayso. Sidoo kale Neymar ayuuna helaya ama inta uu ku sugan yahay naadigaasi gaari noociisu yahay Bentley Continental oo loo yaqaano GT oo qiimihiisu yahay 222,700 oo dollar. Sidoo kale waxa uu helayaa gaari kale oo noociisu yahay Aston Martin ee DBX, kaasi oo qiimihiisu yahay 192,000 oo dollar. Gaariga saddexaad ee noociisu yahay Neymar uu helayo Lamborghini Huracan, kaasi oo qiimihiisu yahay $333,633. Darawal 24 saacadood xaadir ah. Sidoo kale waxa uu helayaa dhammaan biilasha hoteelada, makhaayadaha iyo sidoo kale adeegyada kale ee maalmihiisa fasaxa. Waxaa rasiidkoodii loo dirayaa xarunta dhexe ee naadiga Al Hilaal si ay u bixiso kharashaadka markaasi loo baahan yahay. Sidoo kale waxa uu helayaa diyaarad gaar ah taasi oo uu isticmaalayo safaradiisa gaarka ah ama safarada uu ugu safarayo ciyaaraha. Halkii posting ama hal story oo uu soo geliyo barihiisa bulshada, Neymar waxa uu ku helay 500,000 oo euro si kor loogu qaado horyaalka Sacuudi Carabiya. Mishaarka sanadlaha uu ku helayo naadigiisa Al Hilaal waxa uu gaaraya 100 milyan oo euro. Haddaba Neymar isagoo intaasi helayo ma ahan xidiga ugu mushaarka badan ee caalamka. Marka loo eego 10-ka xidig ee ugu mushaarka badan caalamka, Neymar waxa uu galaya kaalinta saddexaad. Marka loo eego 10-ka xidig ee ugu mushaarka badan ee caalamka, waxaa hogaaminaya xidiga heerka caalamiga ee Portugiis ee Cristiano Ronaldo, kaasi oo ugu jiro kaalinta koowaad ee xidigaha ugu mushaarka badan ee caalamka, halka kaalinta labaad uu galayo Karim Benzema, weeraryahankii hore ee Real Madrid iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska. Kaalinta saddexaad ayuuna ugu jira Neymar xidigaha ugu mushaarka badan marka loo eego 10-ka xidig ee ugu mushaarka badan ee caalamka. Haddaba daawada, sidaad u aragtaa warbixinta ku aadan kharashaadka uu ku helo naadiga Al Hilaal xidiga heerka caalamiga ee Brazil ee Neymar Jr?